Waxaynu nahay inagu bahdi isbahaysigeenu dee muu ahayn xumaan. Anigu markaan isbahayga sameynayay waxay ii joogsatay inaan la bahoobo Kulmiye iyo inaan la bahoobo Wadani. Markaan labada guddoomiye la eego, dee madaxweynaha Muuse ilaa iyo inta ururada la sameeyey isna Kulmiye hana waxaan ahaa u cido, waynu tartami jirnay, laakiin wax xumaan naga dhexeeyey may jirin. Laakiin Cabdiraxmaan Cire isaga waxbaan ka tirsanayay maogta. Haddana markaan arkay maan eegin Cabdiraxmaan waxaan ka tirsanayey, waxaan dalku wuxuu u baahan yahay check and balance, isdheelitir. Si aawoodee baan Wadani ula bahoobay balance masaasaan ugu bahoobay ee wax kale oo meesha ku jiray ma jirin. Waan kaa Ilaahay mahadi weeye, maanta dalku waa sidii loogu talagalay inay saddex dhardhaar wada shaqeeyaana, shaqooyin kala gaarna yeeshaan. Waata wax loo sameeyey ee maaha inay jiq isku siiyaanna maaha, waa inay wada shaqeeyaan, laakiin haddana ay isbalance gareeyaan awooddu. Waxaanu soo marnay markaa Burcaanu soo marnay, alxamdulilah. Meeradu waa saa imika dukutiin labadeeduba Wadani, xaggaa labaduba waa UCID, alxamdulilah. Dhalinyara wey sidaasoo kalea waxay leeyihiin qorshe aad iyo aad u fiican oo ka bedelan kii horan ay leeyihiin. Sheekh baan soo marnay, ku-xigeenka waa UCID, ka kalena waxa weeye meeyarkuna waa Wadani, alxamdulilah. Berberaan soo marnay, waxa weeye Kulmiye iyo waxa weeye Wadani fakaday, ya Wadani fakaday baa la yidhaha, isugu uu ka xusbiisu ka tegay si iskii ula tegay. Dee ninkan la yidhaha Cirdina waa nin aad u maskax badan, fishan badan, qorshuu hayo kan anugu doonina dowlad ahaan inuu sameynay ahaa daryeelka welfare buu xitaa bixiyaa welfare. Aad iyo aad baan aan ugu bogay. Gabiley baan soo marnay, isna saasoo kale aan urqarnay, naga farxiyey. Idinkaan idiin nimi xalay waxaa magaranaysa brief gareeyey xubin ka sameyn u cida oo yimi. Aad iyo aad baan ugu farxay. Maanta caawana waan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala xafladda in horta markiibaad bilowdeen inaad cashuurtii urursataan oo dakhligii durba aad kordhiseen, amaahdii bixiseen. Aad iyo aad baan ugu farxay. Markaa lacagtaa imanka ururseen ee cashar yeesheen si aad u heshaan dadka kalsoonidoodii ku soo celiya, oo la arkay in wax qabateen. Waa inagu foolxumo inagoo magaalooyinkeena gacanta ku hayno inay fool xumaadaan, ay ka qurux badnaadaan markay shisheeyuu gacanta ku hayay. Gobolkaa dhame ma garanaysaa Awdal waxaan soo taagnay jiyo nin Cilmi la yidhahdo reer Saylaci oo quri oo Saylac inta kale shisheeyahayay Cilmi wala xasuusanay. Maanta idinka gacanta ku haysa 13 reer Boorama ayaa maanta gacanta ku haya Boorama. Yaa eersan doonta hadday xumaato? Ma beesha dhexa eersan doontaa? Beesha dhexa lagu waashay siyaasad horta reeri ma jirto, reer ku shahanin waa qof waxa weeye qofka reerka ka tirsan maamul xumaaday. Marka inuu kala saarno qofka iyo beesha ka soo jeeda. Ma guryaala joogay dee wixii xumaadna maan odhan jirin reer hebel baa leh, udub baa leh, udub baan odhan jirin, mucaarad baan ahay. Horta bahashaana inaga beelaha family baynu nahay, qofkii wax inaga xumeeya aynu xusbigiisa iyo isaga mas'uulka ku ekaano. Wixii horta inaga gudaha inaga xuna aanu dhammaysano, laakiin waa inuu ilaashanaa qaranka. Taa guuda inoo dhaxaysa waa qof kasta xil baa ka saaran. Maanta anu mucaarad baan ahay, hadday Soomaaliya xumaato la odhan maayo Kulmiya xumeeye, waxaa la leeyahay yaa mudakar ahaa. Waan soo gelinaa mas'uuliyadda. Da'diina baa la weeye, da'da maanta Somaliland lafdhabarka wey, laanna 50 jir ma lihin. Ragaa imka Xamar wadaa da'daasi wey. Haddaa laga tegay reer Awdal baa jira, laakiin reer Shasaaq ma leh. Dagaalkii ku dhimaada qaana Carabta loo dhoofi. Marka waxa weeye gamcaha isqabsada, halkaasaan maraya, abti baa lay leeyahay, awow baa lay leeyahay, wada waxaasaan isku nahay. Dadku waxay waa tol iyo xidid, labadii wayn isku nahay inagu. Marka waxaan ka codsanayaa magaaladan isbedelkeena Barasaabka la shaqeeya, dowladda la shaqeeya, role model noqda. Wax far baa inagu guda. Waxay leeyahay reer Somaliland awooday waddan ku wadaan male. They can make a peace, but they cannot run a country baa leeyahay. Waa gaal magaca marka gaalada waxayna xamanayso. Dee waa inaan tutunaa maskaxdii Soomaaliya inaga ahayd. Markay gudaheena imi wayn isku meeraysano. Markaa waa mahadsantihiin, waqti iska qaadan maayo. Dadaalka aad wadaan aad iyo aad baan isku farsanaya. Shacbigana aad bay maanta idin hamin weyiin, expectationkooda dhulkaa ku dhufanina. Ya intaasaan odhanayaa, waana mahadsantihiin.